Xaaladda ayaa faraha ka baxday dhammaan gobollada iyo degmooyinka beesha Ogaadeen ee deegaanka Soomaalida. Waxaa guud ahaan gilgilay oo ka taagan mudaaraadyo waaweyn, isku soo baxyo iyo kacdoonna ay bulshadu dhigayaan, kaasoo lagu diidan yahay go'aanka beesha Absame lagaga dhexal wareejiyey aqlabiyadda deegaanka Soomaalida. Waxaana weerar afka ah oo ay ku qaadeen mas-uuliyiinta beesha Dir, iyagoo la arkayey odayaasha oo halkudheg ka dhigtay kelmadda ah tuugada isku keensoo diraysatay waajibkooda ayaan marinaynaa. Lixda nin ee beesha Dir ee heer federaal iyo heer deegaan u jooga ee sida tooska ah u maamusha talada deegaanka Soomaalida ayaa mid kasta gobol, degmooyin iyo maamul magaalooyin tunka ku qaatay, ileen iyagaa isku hayee. Mustafa Cagjarna uu qalinka ugu duugay oo lagu qasbay, maadaama ay xaaladdu ku xun tahay, maalmihii gebagabada kursigiisana uu ku jiro iyo dacwad culus oo ra-iisul wasaaraha looga gudbiyey laguna haysto. Wuxuuna si uu isku badbaadiyo uu qaabdhismeedka cusub ee diraysan uu wasiiradiisii xaabada ahaa marsiiyey golaha xildhibaanada ayaa iyaguna ansax ugu jiidaya, maadaama Ogaadeenka baarlamaanka ah ay horay waraabataag madiido ah u ahaayeen. Qabiilada kala duwan ee beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cowlyahan, reer Cabdile, Makaahayl iyo Bahgeri, ayaa aad uga gadooday ficilka laxda ee cadaaladdarrada qarmuun ku dhisan, waxayna reer Amaadin iyo Cowlyahan oo ugu horreeyey iyagu ay qaadaceen go'aamada uu Mustafa Cagjar ku kacay, iyagoo xidhiidhka u jaray laxda uguna goodiyey hadday cadaaladdarrada ay samaysay deg deg uga noqon weydo inay cawaaqib xumadeeda uu kala kulmi doono oo xuduudaha ay furayaan ammaanku halis geli doono, xaaladduna ay faraha ka bixi doonto. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanka ee la dulmiyey inay wadaan mudaharaadyada nabadeed ilaa oo ay xuquuqahooda ka helayaan, islamarkaana ay jidadka oo dhan xidhaan. Wixii ciidan ah ee idinka hor yimaadana intaad waxaad xaqa u lahaydeen ka helaysaanna kabaha la dulmara oo isa soo dhaafiya, idinka dhulka iska leh, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaaye. Ugu dambayn, xaaladda deegaanka ayaa faraha ka baxday, waxayna maraysaa meel aad xasaasi u ah. Go'aanka laablakaca iyo qariska tuurnimada ah ee Mustafa Cagjar ayaanan la ogeyn sida uu ku hirgeli doono iyo meesha uu ku dambayn doonaba marka aad qiimayso sida ay shacabku u baraarugsan yihiin, balse waxaa xaqiiqa ah inay taariikhdiisii madoobeed u gelayso waxaan uu soo dhoodhoobtay. Hadday u hirgasho wakhtiga ayaase kala caddayn doonaa. Wixii ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyeyse oo deg dega mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuus Akiid kala socda, nagu soo biir oo nala joog. Xaaladda ayaa faraha ka baxday dhammaan gobollada iyo degmooyinka beesha Ogaadeen ee deegaanka Soomaalida. Waxaa guud ahaan gilgilay oo ka taagan mudaaraadyo waaweyn, isku soo baxyo iyo kacdoonna ay bulshadu dhigayaan, kaasoo lagu diidan yahay go'aanka beesha Absame lagaga dhexal wareejiyey aqlabiyadda deegaanka Soomaalida. Waxaana weerar afka ah oo ay ku qaadeen mas-uuliyiinta beesha Dir, iyagoo la arkayey odayaasha oo halkudheg ka dhigtay kelmadda ah tuugada isku keensoo diraysatay waajibkooda ayaan marinaynaa. Lixda nin ee beesha Dir ee heer federaal iyo heer deegaan u jooga ee sida tooska ah u maamusha talada deegaanka Soomaalida ayaa mid kasta gobol, degmooyin iyo maamul magaalooyin tunka ku qaatay, ileen iyagaa isku hayee. Mustafa Cagjarna uu qalinka ugu duugay oo lagu qasbay, maadaama ay xaaladdu ku xun tahay, maalmihii gebagabada kursigiisana uu ku jiro iyo dacwad culus oo ra-iisul wasaaraha looga gudbiyey laguna haysto. Wuxuuna si uu isku badbaadiyo uu qaabdhismeedka cusub ee diraysan uu wasiiradiisii xaabada ahaa marsiiyey golaha xildhibaanada ayaa iyaguna ansax ugu jiidaya, maadaama Ogaadeenka baarlamaanka ah ay horay waraabataag madiido ah u ahaayeen. Qabiilada kala duwan ee beesha Ogaadeen, gaar ahaan Cowlyahan, reer Cabdile, Makaahayl iyo Bahgeri, ayaa aad uga gadooday ficilka laxda ee cadaaladdarrada qarmuun ku dhisan, waxayna reer Amaadin iyo Cowlyahan oo ugu horreeyey iyagu ay qaadaceen go'aamada uu Mustafa Cagjar ku kacay, iyagoo xidhiidhka u jaray laxda uguna goodiyey hadday cadaaladdarrada ay samaysay deg deg uga noqon weydo inay cawaaqib xumadeeda uu kala kulmi doono oo xuduudaha ay furayaan ammaanku halis geli doono, xaaladduna ay faraha ka bixi doonto. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka deegaanka ee la dulmiyey inay wadaan mudaharaadyada nabadeed ilaa oo ay xuquuqahooda ka helayaan, islamarkaana ay jidadka oo dhan xidhaan. Wixii ciidan ah ee idinka hor yimaadana intaad waxaad xaqa u lahaydeen ka helaysaanna kabaha la dulmara oo isa soo dhaafiya, idinka dhulka iska leh, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaaye. Ugu dambayn, xaaladda deegaanka ayaa faraha ka baxday, waxayna maraysaa meel aad xasaasi u ah.
Go'aanka laablakaca iyo qariska tuurnimada ah ee Mustafa Cagjar ayaanan la ogeyn sida uu ku hirgeli doono iyo meesha uu ku dambayn doonaba marka aad qiimayso sida ay shacabku u baraarugsan yihiin, balse waxaa xaqiiqa ah inay taariikhdiisii madoobeed u gelayso waxaan uu soo dhoodhoobtay. Hadday u hirgasho wakhtiga ayaase kala caddayn doonaa. Wixii ka soo kordha iyo xogihii ugu dambeeyeyse oo deg dega mar walba halkan iyo barahayga kala duwan ee Amiin Qaamuus Akiid kala socda. Nagu soo biir oo nala joog.